Aanu cid kale ka taageerayno oo aanu uga eexanaynaana ma jirto. Kaysana waxaan ugu horrayntii weydiiyey bal intii uu qurbaha joogay inuu wax iiga sheego qaar ka mid a waxyaabaha yaab kale ee la soo gudboonaaday muddadaasi uu jooga qurbaha, waxaana u Sooraan iiga soo qabtay.
Axmed Xasan, intaan halkan joogay horta laba qisun baa igu yaab badnaa intaan soo galay Yurub.
Waa tahay.
Waddankan Ingiriiska weliba. Aniga oo intaan habeenkii qayilay qaadiraysanoy salaadii hore tahay.
Oo London baad ku qayishay?
Hahey. Oo aan indhuhu cirka i joogaan.
War maxaa tidhi?
Ayuun baan gaadhi la gelayo dadgelayaanoo yaroo basa arkay. Bartankaan u galay, war maxaa jiro? Markaasaa la yidhi, shaqa ma doonaysaa baa laygu yidhi. Haabaano daf baan idhi. Xaafadda Southall baa la yidhaha, waa meel wada Hindiya. Gaadhigii waa lala cararo outside, waxa la geeyey outside-kaa lay saaray.
Dibadda?
Haa. 30 kilomitr baan meela ka socday magaalada.
Banaankeeda?
Haa. Markaan galay unbaa bahal warshadaanu dafnidhisaa 100 jawaan oo 100 ay ku qoran tahay. Ayaa la yidhi 100-kaa buuxi.
Oo 100 jawaan oo madhan bay ahaayeen?
Oo madhan oo faariqa. Oo baradho ku gur.
Baradho?
Haa.
Oo halkee kaga gur?
Dee beertii laygeeye dhexdeeda.
Ma beer baa lagu geeyey?
Beer baa laygeeyey. 100 jawaan baa la yidhi buuxi, marka 8-da saacadood labaad 100-kaa jawaan buuxiso. Kii baan ku war dhegayso, halkaad iga soo qaatay igu celi. Kalarkaan ku dhego dagaal baabay naga joogsatay. Dee dub baan uga soo noqday.
Waa tahay.
Maalintaasu maalin bay ahayd. Maalinna waxaan arkay gaadhi dad Soomaaliya gelgelayaan. Taasuna waa London gudaheeda, waa xaafad la yidhaahdo Wembley. Anne war bal meesha la gelayo maxaa jiro? Waa ku weecday. Midun baadhi anne war maxaa meesha gaadhiga lala gelay? Markii war shaqaa jirtee soo ful. Daf baan idhi isagiina. Weligayba gaadhi kama joogo anna dii la gelayo. Kolkaasaan mar alliyaalo markii gaadhigii baan la istaagi waayey. Waar xaggaynu ku soconnaa? Laya mee halkana ka soo noqonayno station police baa nala keen.
Waa tahay.
Anne war maxaa dhacay, maxaa station ka soo doon? Laye waxba malaha, gala horta gudaha. Waar gali maaye stationkan anigu kumaan socon. Laye maaha waad kusoo noqonaysaa, horaa lay tafsiiyey. Saf baanu gallay intayadii Soomaalida ahayd.
Oo saf baa laydin joojiyey?
Haa. Islaan cadoo halkaa kas ayuunba halkaa ka soo baxdo, islaan weyna.
Oo yacni islaan gabowdaya?
Haa. Laye raggii ragga wax ma ka garanaysaa baa lagu yidhi.
Waa intii
Waxaa la daydayayaa islaanta nin reebgareeyey.
Ma nin kufsaday?
Haa.
Oo marka adiguma waxaad ku jirtaa kuwa safka lasoo jeejiyey laleeyahay bal inuu ku jiriyo in kale ka eeg.
Inuu islaanta kufsadayo in kale baa la baarayaaba.
Bismillah, oo sooraanna waa lagu soo daray.
Garabkayga markay marayso, ila waa islaan wareersan, hadday doonto way cabsantahay, ayaan isiri waar bilay tidhaahdaa waaba kanuu aaba.
Markaasaad Yaasiinka boob.
Kolkaasaa Yaasiinka hoosta ka booba. Dee kolka Axmed Xasanow, waddankanu waa iska dhibaato badan yahay. Dee labadaa goor waan soo gaabinayaae, bal maanta intaasaan horta halkaa ku joojinaya.
Waa tahay, aad ayaad umahadsan tahay Cabdillaahi Diiriye Sooraan. Sidaan hornaba idinka ballan qaadanaya toddobaad walba halkaasi ayaan idin.